ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إلهي تبارك وتعالى bisha barakaysan nagu soo fooda leh oo aan isleeyahay waxay noo haray hal habeen oo aan rabo insha Allahu tacala markay caawana dhawaad, habeen dambe waa Ramadaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iidaysta meeshaas ducooyin dhowr ah. Midda koobaad, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay, walaalayaal, qofka saa'imka ah in ducadiisa aan la radinayn. Talaata dacwaad ama saddex duco waa la aqbalaa: ducada musaafirka, ducada madluumka iyo ducada saa'imka. Qofka saa'imka laga soo bilaabo markuu afxirashada bilaabo oo cuntadii iyo cabidii wixii dhan ka soomo ilaa qoraxdu ka dhacdo, hadduu ducaysto, duco walba ku ducaysto, adduun iyo aakharaba, biidn Illahi tabaaraka wa tacala waxaa la rajaynayaa, maadaamuu Ilaahay dartii u sooman yahay, waajib waajibaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu gudanayo, qofkaas ducadiisa waa maqbuula biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka ducada aan badino, ducada aan badino. Qof walba walwal iyo walbahaar iyo meel unbaa laga haystaayo, jaaniskan qaaliga ah aynu ka faa'idaysano. Mar walba ducada iyo maaragtay isbihinbihinta Rabbi tabaaraka wa tacala xaggiisa aynu badino. Walaa siyama qofka ama gaar ahaanba qofka markii uu aadaanka uu dhaco ama aadaanka uu dhow yahay, labada waa dhihi kartaaye, aadaanka uu soo dhow yahay, inuu gacmaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu maaragtay u horsado, uu Ilaahay horta ammaano, uu Nebiga ku salli caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay tabaaraka wa tacaalana uu maaragtay uu baryo wax allaale adduunya aakharaba, ugu horreysana soonkiisa horta markaas maalinkaas uu ka aqbalo. Fakadalika qof markuu afuro, waxaa Nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray: "Dahaba aldama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah." Dahaba aldama oo macnaheedu yahay haraadkii iyo oonkii ihayey uu iga baxay oo Ilah baa iga qaada wey. Wabtallat alcuruuq, xididadiina way dhargeenoo markii wax la cabo oo dee xididka wax ku dhacaan ayaguna way dhargeen wey. Wahabata alajru, ajirkiina waa uu sugnaaday insha Allah. Marka nabigeena ka sugnaa ducadaas waan ku celinayaa si qof walba ugu ducaysta bishaan barakaysan. Maalin walbo markaad afurtid maaragtay ama biyaha uga horey ama timirta aad cuntid, bacdu riwaayad waxay sheegeen xiina yuftir, oo laga wado aadaanka marka uu maaragtay intuusan dhicin ayaad ducadan akhrin kartaa. Qaarna waxay leeyihiin markii aad afuraysid ee maaragtay timirta kugu horeyso ama biyaha kugu horreeya aad dhamisid, saasaana maaragtay saxa maaragtay ama arjax ah inuu qofku yidhaahdo: "Dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah." Mar kalean ku celinayaa si qof walba oo walaal ah uu u xifdiyo. Waxaan ka codsanayaa mar alla marka kilibkan daawatid, ha noqon bakhayl, walaalaha kala sheergare. Qof alaala qofkii ducadan ku ducaysto, biidn Illahi tabaaraka wa tacala ajir iyo xasanaad baad ka helaysaa, annagoo dhan waan ka wada helinaa. Dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Mar kalean ku celiyo: dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Haddaad qalin qaadan kartid qoro: dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Dahaba aldama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. 40 daqiiqa ugu talagalay inaan kusoo koobo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.